Aad baan idin salaamayaa, saaxiib yaal. Waxaan ku guda jirnaa dhammaadka seasonka inoo socday maalmahan. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysan soo boqota, ha ilaawin page-kana subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like saarto. Gujuan ma gaari lahayn halka uu maanta joogo haddii uu taageero ka helin Maalin, sababtoo ah Maalin waa gabar taajirida, waxayna ka caawisay dhanka ganacsiga. Maalin maalmaha ka mid ah, ninka lagu magacaabo Tankisho oo matalaya maamulaha shirkadda magaceeda uu yahay Reindeer Corporation ayaa u yimid Gujuan isagoo ka codsaday inuu u sameeyo nashqad dhisme ah. Gujuan isagoo og awoodda shirkadda ay ku leedahay warshadda, si degdeg ah ayuu u aqbalay codsigiisa. Laakiin Tankisho waxa uu si qarsoodi ah u furay shirkad kale oo ujeedadeeda ahayd inuu xado nashqadaha Gujuan si uu kaga guulaysto mashruuca nashqadeynta. Markii Gujuan iyo Maalin ay ku mashquulsanaayeen dib u eegidda nashqadihii mashruuca, Shanian oo doonaysa inay iyaga caawiso ayaa loo dirayaa sanduuq cunto ah iyada oo roob xoogan socdo. Gujuan waxa uu dhahayaa waa maalin roobaad, wax xun way ku dhici karaan Shanian, taas oo Maalin la yaabaysa kanama seeraysa hadalkaas. Si lama filaan ah waxaa aragnaa Maalin inay ahayd qofkii xirtay Shanian. Markii ay nashqada dhammaatay, Maalin waxay si qarsoodi ah ugu koobiyeysay kombiyuutarka Gujuan, inkastoo ay istiri khiyaanaha ku sameynay Gujuan, balse damaceeda ayaa ka adkaaday dareenkeedii. Waxa ayna nashqadihii ay soo koobiyeysay u dhiibtay Tangishu. Sidaasna Tangishu ayaa ula wareegaya nashqadihii Gujuan. Waxaa la imaanayaa goobtii lagu soo bandhigayay nashqadaha. Tangishu oo u malaynaya inuu guulaystaha noqon doono, balse si lama filaan ayaa Gujuan usoo bandhigaya nashqado kale, waxaana nala tusaya inuu hore ugu shakiyey Maalin. Waxa uuna mar hore diyaarsaday qorshe uu la kaashaday Shanian, waxaana halkaas lagu guddoonsiiyey mashruuca Gujuan. Tangishu iyo Maalin labadana shaqada ayaa laga ceerinaya. Maalinkii xigay, Gujuan waxa uu badbaadinayaa ilmo yar oo gaari lagu dhufan gaaray, balse baaskiil ayaa wadnaha loogu dhufanaya, halkaas ayuuna ku suuxayaa. Taasina waxay dhaawac u geysanaysaa qalbigiisa korontada ku shaqaynayay. Dhakhaatiirtuna ma aysan ahayn kuwo wax ka qaban kara arrinka, maxaa yeelay saynisyaankii qalbiga u sameeyey asaga ayaa mar hore geeriyooday. Markii uu soo kabsaday, Gujuan waxa uu go'aansaday inuu iska fogeeyo Shanian si aysan u murugoon markii isaga uu dhaawac la kulmo ama dhibaato. Waxa uuna u muujinayaa xanaaq daran si ay isaga u ilowdo, laakiin Shanian ayaa halkaas ku dabaqaysa ama ku wareeraysa. Ugu dambeyn, Shanian waxay ogaanaysaa in Gujuan qalbigiisa uu elektaroonig ama koronto yahay, ayna jiraan culaysyo nololeed oo badan oo isaga soo wajihi kara. Markii ay ogaatay dadaalkiisii qarsoonaa, qalbigeeda waa uu jilcayaa. Gujuan ayaan ugu dambeyn u sheegaya runta waxay tahay in uu si ula kaca ugu sii dhowaanayo dhimasho si uu u fuliyo riyadeedii dib u dhiska gurigeedii qadiimiga ahaa. Dhanka kale, Master Tangi waxa uu qiranayaa dambiyadii hore ee u galay isaga iyo aabbaha Sujan. Waxa uu sheegayaa inay xadeen lacag, ayna iyaga dileen aabbaha Shanian si ay u aamusiyaan. Tangishu iyo Master Shu cadaaladda ay gacantu gelayaan, mid baa isdhiibaya, midna isagoo baxsan raba ayaa la qabanaya. Dhanka kale, Gujuan ayaa mar kale u baxaya inuu badbaadiyo Shanian, laakiin waxa uu ka dhaawacmayaa qalbigiisii korontada ahaa. Waxaa la keenayaa isbitaalka, kadibna waa uu suuxayaa. Sidoo kale, Shujan iyo Shanian ayaa la kulmay iyagana dhibaatooyin kale. Shirkadoodii baa burburtay, iyagana waa ay kala tageen, laakiin jaceylka dhabta oo ka dhexeeya labadooda ayaa isku celiyey. Sannado kadib waxaan aragnaa Shanian inay noqotay hogaamiye shirkadeed, waxayna ka dhawaynaysaa riyadeedii in badan ay ku haminaysay. Gujuanna dadaal dheer kadib ugu dambeyn waa uu soo kacayaa, qalbigiisii korontada ku shaqaynayn waa loo hagaajinayaa, waxaana labadooda halkaas ugu bilaabanaya nolol cusub, jaceyl iyo farxad. Oo waxa aad ogaataa jaceylka inuu ku bilowdo baqdin kuna dhammaado murugo, balse inta u dhexaysa ayaa ah inta ugu qiimaha badan. Waxaana halkaas nooga dhammaanaya seasonkeenii aadka u xiisaha badnaa. Inta aan ku wada kulmayna muuqaal kaloo xiise leh, waxaan idin leeyahay waqtigaaga ha dayicin, waayuhu way isrogayaane.